Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID Siciid Axmed Cumar oo uu helinayo xogayaha arrimaha gudaha xisbigaasi UCID Maxamuud Cali Salebaan Ramaax ayaa saaka xilli hore kormeer ku maray tuulooyinka Geelookor, Laalays iyo weliba tuulada Hunjisa, halkaasi oo u kuurgaleen sida ay uga socoto isdiiwaangelintu. Goobahan kala duwan ee isdiiwaangelinta ayaa mas-uuliyiinta xisbiga UCID waxa ay sheegeen in qaarkood si daciifa u socdaan, iyadoo dadkuna xilli hore oo salaadii subax kadiba ay kayuga galeen.
Maanta goobtan aanu joognaa waxa weeye Geelokor. Waxaad arkaysaa sida ay dadku u badan yihiin. Waxa weeye maanta waxaa inoo bilaabmay diiwaangelintii. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha gobolka Saaxil iyo hareeraheeda iyo Somaliland oo dhan inay isdiiwaangeliyaan, oo qof kastaaba waajibkiisa qaran ee loo baahan yahay inuu wax doorto, isna la doorto, in laga soo baxo. Waxaan u hambalyeynayaa komishanka qaranka oo hawl adag ka haya goobahan. Way iska jirayaan waxyaabo dee dhibaato ama technical problemsa. Gobolka Saaxil waa gobol aad iyo aad u ballaadhan oo leh bad iyo berri iyo maxay hetey buuro. Waa gobollada ugu dhibaatada badan leh. Waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood inaan la gaadhi karin, siiba xeebaha iyo buuraha. Komishanka qarankana waxaan ugu baaqayaa in loo kordhiyo oo 4ta cisho maalinta hore wuxuu dhunbaabay kuwa baxdaaba inta la diyaargaroobayo. Waxaa laga yaabaa berito in si fiican, inkastoo ay goobtani aanay la mid ahayn goobihii hore aanu soo marray oy dadku aad iyo aad ugu badan yihiin. Kormeer baanu u soconnaa iminka, waa goobtii ugu horreysay ka baxsanayd gobolka Saaxil ee aanu soo marro oo ah Geellokor. Waxaanu tegi doonnaa meelo kale, ilamaa xaggaa iyo Shiikh baan socon doonnaa. Waxaan leeyahay dadweynuhu waa inay nabadgelyada ilaaliyaan, waayo iyagay dan u tahay. Waxaan ugu baaqayaa oo kale inay la shaqeeyaan maxay tahay amniga oo ay la shaqeeyaan komishanka si aanay dhibaato u dhicin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa Geelokor. Waxaannu soo marnay ilaa 10 goobood. Runtii dadku aad iyo aad bay ugu heelan yihiin inay isdiiwaan geliyaan. Waxaanaan ugu baaqaynaa reer Berbera, Saaxil dhammaanteed in si wanaagsan laysu diiwaangeliyo. Waa aragtaa nidaam bay isku diiwaangelinayaan. Aad iyo aadna waan ugu boorinaynaa, inkastoo uu jiro culays badan oo ka jira xagga komishinka. Dadku waxay diyaar u yihiin inay isdiiwaangeliyaan, hase yeeshee culays badan baa jira. 9kii subaxnimo ayaanay qaarkood bilaabmin. Taasna waxaannu leenahay ha ka taxadiraan komishinku iyo muddadii oo yar. Waxaannu la wada soconaysiinay task force-ka iyo komishinka dhammaantood. Hawshaasi waxay keenaysaa in dadka lagu dhammaystiri kari waayo muddada gaaban ee loo qabtay. Sidaa daraaddeed waxaannu leenahay howlwadeennadu ha fududeeyaan gacanta. Waa maalintii ugu horraysay. Waa aragtaan boqolaal qof baa taagan halkan aanu taaganoo keliya. Meelaha qaarkoodna ilaa haddada ayaanay weli ka bilaabin oo aan saddex afar qof laga qaban. Waxaa kale iyaduna raacda ardayda iskuullada ka imanaysa ama malcaamadaha ka imanaysa ama miyiga tuulooyinkiisa ka imanaysa ee aan sanaadiiqda lahayn. Komishinku waa inuu xilis ka saaraa in loo dedejiyo. Waa aragtaan dumarka halku taagan yahay leynkoodu. Runtii dee gobolkuna ha la yidhaahdo waa qaboobe, waa xeebuuna, kulaylka aad iyo aad bay dadku u dareemayaan. Marka waxaan runtii aad iyo aad uga codsanayaa komishinka inay howlwadeennadooda la soo hadlaan. Rag baa jira iminka halkan leh waxba diiwaangelin mayno oo goob u ah, guddoomiye u ah. Waxaan u gaadhsiinaynaa qoladii anshaxa in laga beddelo goobta aanu taaganahay ninkaasi oo si kale u shaqaynaya oo dadkana uu yahay kaa aydan arkaysaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.